Wanaagsan ee ummadda wax lagu tarayo waa lala shaqeeyaa. Qofka hagardaamada iyo dhibaatada iyo xumaanta iyo xiqdiga, hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu mid ka hooseeyo yahayba, kaasi lagulama shaqeeyo. Ummaddana gacantaa laga hayaa, waa laga ilaaliyaa. Cidda ka raalli noqotay, waar guddidii hore way diidday oo waxaa xunaan wadaaba iigu diidday, idinku kaalaya igu raacoo iigu adeega. Iyagana waxaan u dirayaa farriin yaroo tuducyo ku jira deellaydii Maxamed Maxamuud Deeg Yaasiin, Maxamuud Maxamuud Deeg Yaasiin oo xildhibaan dheegaa u taqaannaan ayaa deellaydii tuducyo ku jireen. Tuducyadaasaan doonayaa inaan farriin ugu diraan, bal tusaaleeyo ragga oggolaaday xumaanta inay cid ku addeecaan, bal wixii berigaa laga yidhi. Waxaa ka mid ahaa ninka kiisa dalabta leh, hebel baan u dirayaa ii daruuri yidhiyow, dabadhiilif la'aantii ma dagaalamaysaa? Duulaan ma u baxaysaa? Fardaa deedamaya dir adag ma wadataa? Keligaa ma dirirtaa? Haddii kale hadaaline. Haysdishaan libaaxyadu, ha doodaan waxgaraddadu, ragga dabaqaddaa saree darba idiin dhexeeyee. Dacawadii rasuulkii tallaabadiisii doodaa teedii ka durugtae, teedii ka durugtaa meel dhexe ku daashaye. Ha isku darin aftahamada.
Waxa kale waa inoo iyo fadhigan isku waraysanana.
Ha isku darin aftahamada. Inta darafka baallada dacallada ka joogtee daawanayso noqo oo yaanu daadku qaadine, mar labaad ha soo degin, shaxdana dabadda kaahow. Waa dardaaran iyo talo, waa dardaaran iyo talo. Kii doonayo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday iyo xukuumaddiisa. Haddii waxaan maqlaa oo dhegahayga ku soo dhacdhacaya intaan idiga maqnaa oo xukuumadda Muuse Biixi ay bilowday cadowga gudaha iyo cadowga debadda. Waxaan leeyahay cadowga gudaha iyo cadowga debadda waxay ula jeedaan baan maqlay kuwa Hargaysa jooga ee yidhi sax ma tihid iyo kuwa Laasacaanood jooga uu maatidoodii intuu rasaas ku garaacay yidhi waar iska celiya, dee waa kaasoo idiin turi waaye. Labadaasuu laba cadow ka soo qaada. Waxaan leeyahay hadday cadow Somaliland leeday, hadday xukuumad tahay iyo hadday shacab tahay, dhinacna kama xigto Muuse Biixi Cabdi. Haddii runta la sheegi waayo wax ka xun baa la sheegaa. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, dhammaan beelaha reer Somaliland, isku duubnaada. 32 sannadood iyo bilo ayaa u halgamayseen inaad qaran qiimo badan aad noqotaan oo jira. 5 sannadood baa inankaa doorateen, shantii sannadood way ka dhammaadeen. Maantana god buu ku rido, isagaa aasay Somalilantii idinkoo wada arkaya. Waar ma ka qabannaayoo ma kaga qabannaa inaynu doorasho qabanno oo qasab aynu kaga dhigno oo kuwa dhiiggooda daadiyada inaynu ku badbaadinno, inta dambe uu doonaya inuu dhiiggooda daadiyana aynu ku ilaalinno? Waxaa la yidhi qalloocshaa ma toosiyo. Waar isagaa qalloociye miyuu inoo toosinayaa? Waar xumeeyaa miyuu saxaa? Wixii uu xumeeye ninkii sixilaa baynu rabnaa. Waxa kale aan doonayaa inaan ka hadlo halla, waxaan leeyahay deegaanka Sool, waxgaradka Sool, siyaasiyiin iyo dhaqanba, garaadada, ilmaadeerayaal iyo walaalayaal, waxaannu idigala mid nahay waxa dhacaya marnaba inaanaan ka raalli noqon.
Waxaan maqlaayey garaadada qaar leh Habar Jeclo eedaynaya. War shacabka Habar Jeclo, waxgaradka Habar Jeclo iyo dhaqanka Habar Jeclo iyo dhammaan beelaha reer Somalilan arrintaan lug kuma laha. Inaa martaan dariiqa Muuse doonayo oo kolba beel la eedeeyo oo la yidhaa Habar Jecloy sidan iyo sidan, waar ilmaadeerayyaynaan isa saarin waxaan shacabku awood u lahayn oo gacantiisa ka maqan. Hadday gacanta Habar Jeclo ku jirto, waxaan qabaa inay jannada idin geyn laayeen. Nasiib wanaag, nasiib wanaag, taladii waxay gacanta u gashay ehlunaar. Waar ma iska kaashannaa garaadada Soolow? Ma iska kaashannaa ilmaadeerayaal sidaynu u badbaadin lahayn qarannimada Somalilan? Dad baa waxay yidhaahdaan, ay had iyo jeer yidhaahdaan, Daarood baa dagaalamaya, Daarood baa dagaalamaya yidhaahaan. Haddii aynu ogayn dagaalku siduu ku bilaabmay, haddaynu ogayn inuu ka bilaabmay waxgarad la laayey, dabadeedna bulshadii iyo subarkii iyo carruurtiisu soo baxeen, ay yidhaahdeen maxaa haldoorka iyagii lagu laynayaa, baroon baa loogu jawaabay. Markii waxa hub aanay gacantooda ku jirin loogu jawaabay ayay yidhaahdeen tollaaye. Tollaaydaas waxay keentay inuu dariiq furmo. Waar dariiqa ma reer Sool baa Somalilan ku furay mise Muuse Biixi? Hadduu maanta cid kastaa ka faa'iidaysato, dembiga Muuse Biixi baa iska leh, reer Sool ma leh, reer Sool ma leh. Markay xanuunsadaan ee maatidooda lagu horlaayo ay yidhaahdaan tollaayey, haddaynu tolliimo muuqujin weyno berri mayna yeelayaan waxaan wada lahaanno. Anigu waxaan ku kalsoonay oo ku qanacsan oon cabsi igaga jirin ragga ummadda lagu guubaabinayo meel kale inagu wadaan reer Sool. Anigu waxaan aaminsanahay oo ku qanacsanahay hadday madaxweyne Somalilan ka noqdaan inay iyagu uga lex jeclo badan yihiin. Allow yaa xabaddiisu uga joojiya, iyagaa is caddayne, halkay doonayaan iyagaa caddayn, cidina kamay Somalilan sanaateen. Wuxuu doonayaa inuu ku laayuu ugu soo dhuunto. Fursad ma helayaan? Fursaday ku muujiyaan waxay qabaan ma helayaan? Qori buu dhafoorka ka saaray. Qorigaasaannu leenahay ka dulqaad. Caalamkoo dhan baa ku yidhi ka dulqaad, caalamkoo dhan baa ku yidhi ka dulqaad. Garaadadana waxaan leeyahay ha marina dariiqa Muuse doonayo. Inta halkan joogta ee Somalilaana, inta Sool deggan, inta Sanaag deggan, inta gobolladoo dhan deggan, haddaad Muuse sidaa u hor carartaan oo kolba reer oo kolba Isaaqo waa reer tidhaahdaan, waa dariiqu idila rabo. Dadkan kaalaya idinkuu taliya, kursiga Muuse fadhiya kaala ee fadhiista ilmaadarayaal. Waar waxaa ku goysaan, waar kursiga Muuse fadhiisto, kursiga Muuse fadhiyo ayaan idiinku soo dhowaynaynaa, kaasaa ku fadhiisanaysaan, idinkaa ku dhisaya. Waxaan leeyahay ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, waxaan idin leeyahay wixii dhacay markaannu idigala mid nahay, markaan tolla idiinla habeenkii u faydnayn, markaannu tolliimo idiin muujinno, markaannu ka dhab sheegno. Muuse kamuu dhab sheegin, nabad baan ku dhawaaqay. War miyaanu Ilaahay ka baqanayn? Hadda ficilkiisa iyo qowlkiisu isma leh. Isagoo qoriga weyn rida ku ridaya ayuu halkanna ka leeyey iiddii buu lahaa. Waa markii intaasaadaan ku baaqa buu yidhi nabad, oo nabaddu uu ugu dhawaaqay. Dadkuma caqli le'ee reer Sool hadday arkaan nabadda waa oo sidaan u hadlayna maanta uu ka dhab sheegayo hadday arkaan, iyaguna way soo dhowayn lahayn oo qorigay dhigi lahayn. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, way ku garanayaan waxa qalbigaaga ku jira, carrabkii inaanu islahayn. Way ku arkaan ficilkii iyo carrabkii inaanu islahayn. Bulshada reer Somalilan oo dhan way ku aragtaa.
Madaxweyne, khayr Ilaahay ha ku siiyo. Madaxdhaweyne dhehaysmaan lahayn, waayo muddada laguu kordhiyey iyo kuwa kuu kordhiyey iyo kuwa kuu kordhiyey ee wakhtigoodu dhammaadeen iyaguba sharciyad haysan, waxaan uga gaabsannay yay meeshu idiga burburinayn, nabaddu khalkhal idiga geli adigoon waxba haysan sharciyada. Indhaaday garaad samaysaad badhna dhiiggooda ku qubaso, badhna aad u cagajuglaynayso, badhna aad xidhayso. Aniga iyo malaayiin kaloo reer Somalilaana waar sidaas way xuntee ka daa ayuu xabsiga ugu tuuraa. Niman xabsi wax lagaga qaadaya ma nihin ilaa inta naftu nagu jirto. Waxaynoo ballanaa inaynu Somalilan gacmaha isqabsanno. Shacabka reer Soomidoobo, shacabka reer Somalilan ha midoobo. Agteenna qabiil qabiil ma aha, qolo qolo ma aha, qoys qoys ma aha, qarankaa ka qiimo badan. Ehlu naarkaynu ka saarna halkuu inoo fadhiyo oo talada uu bixinayo, kolba talada la bixiyo ayaa ama wax xumaysa ama wax wanaajisa. Haddii imanka uu talada halkaa uu fadhiyo mid kale inoo fadhiisto, dadkoo dhan baa isdhunkanaya, dadkoo dhan baa isdhunkanaya. Waxa inoo ballana, waxa inoo ballana midnimo, wada jir. Waxa kaloo ku baaqaya, waxaannu isu xilqaami doonnaa horta dhammaan dadka u dhaqdhaqaaqaya in gacanta lagu soo celiyo xaasi nabadgelya xaaladda Sool. 100% waannu taageeraynaa. Annaguna waxaannu isu xilqaamaynaa, habeen iyo maalin aanu soconaynaa sidii nabad loogu soo dabaali lahaa. Waxaannu ka hortegaynaa wax kasta oo nabadda iyo dhiigga sii daadanaya ee carruurtayada reer Sool iyo maatida lagu hayo, sidaannu uga hortegi layn, sidaannu gacanta ugu soo celin layn nabad. Anigu waxaan aaminsanahay Somalilan iyo dhaqankeeda iyo waxgaradkeedaay haddaynu dhiiranno oo Muuse Biixi aynu ku dhiiranno oo Dhulbahanta iyo gobolka Sool Fuqishin iyo Dhulbahanta ayna diidaan, ay Muusoo kale hadhow noqdaan, innagaa iskaga filan. Waar ma tijaabinnaa? Waar ma tijaabinnaa? Waar yaan laynagu quuqinin oo nin dembili ku qarinin. Waxaanay Sool, reer Sool, waxaanay reer Sool samayn doonin, waxaanay reer Sool samayn doonin. Yaan laynagu bahalagelin, yaan laynagu bahalagelin. Sidaan doonaba hadday ii muuqato inuu Muuse qorigu dhigo, aniga iyo guddidaydaa ku filan inaannu Dhulbahanta ka keenno wax. Aniga iyo guddidaydaa ku filan iyo ciddaannu Somalilan ka kaashanno.